Waxaan diyaar u ahay inaan dagaalkaa galo. 86 sanaan jira, 3 kiilo oo timira dhabarkaan ku xidhahaa, buraashad intaan gashahaa, qorigana shafkaan ku qaadaa, sida loo gurguurtana waan aqaanaa.
Madaxweynaha iyo xukuumaddan waxa u baaqayaa inay dugsiga Xalana dib u furaan ee qof walibana tababar muddo bil ah ay siiyaan, kadibna dagaalka ay noo bilaabaan. Etoobiya dhulkeena inaan ka soo ceshano Harar ilaa iyo Jigjig ayaa rajaynaynaa. Intee lagu haye damci lahayd inaa iyagu dhulka naga haysataan soo ceshano Soomaali Galbeed ayaa rajaynaynaa.
Waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsiladda, xilliyada balsuureed, soo jira haddaad tahay, sadare dib u noqo. Soomaali waa kuma sinaanta la macay, sakuneefle ma ogoli inuu iga sarey karo. Xilliyada balsuureed, soo jira haddaad tahay, sadare dib u noqo.
Halkan waa isgooska kilomitir 4 magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kumanaan dibadbaxyaal ayaa maanta halkan isugu soo baxay, kuwaas oo si weyn uga dhiidhiyey in Itoobiya ay ku soo xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Dadka halkan yimid waxa ay wateen boorar waaweyn ay ku xardhan yihiin "Baddeennu iib ma ahan, laguma xadgudbi karo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waana inaan iska dhicinaa Itoobiya" ayaa ka mid ah boorarka ay wateen dadka Soomaaliyeed ee maanta halkan ku muujinaya shucuurtooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amartay in la isugu soo baxo halkan oo isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, halka sidoo kale Daljirka Dahsoon ay dad kale maanta isugu tageen. Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkan soo gaaray oo dadweynaha halkani kula hadlay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada caasimadda oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka, kuwaas oo ka hadlaya dareenkooda maanta iyo waxa ay soo dibadbaxeen.
Waxaa la yidhi Axmed Macalin Cabdulle, aad iyo aadaan u xanaaqay oon u qalbi kacay. Anigu waxaan ka mid ahay nin ciidamada badda ah aan ka mid ahay horay 13 sana ciidamada badda ka shaqayhayay, kadibna siimanaa noqda caalamka. Marka wax la qaada kara maaha. Ninka Muuse la yidhaah isagu hadda waa iska riyooday. Waxaa la yidhi waa ku ictiraafaynaa, waa ku xeena in hadda qamri cabaa dhici karto odagaas. Marka waxaan leeyahay ma suuraabayso waxaasa ku waxayni. Itoobiyana waaba isnaqaan, labadii dagaalba waa galnay, kii 64-tii iyo kii 10-ka labadaba waa galnay. Marka waxaan leeyahay war nin yahow Muusow, saasna ku heli maysid ictiraaf. Dadkana waaba ka yaabis. Muuse jacdhigaan u baxshay, Muuse jacdhige. Waxaan kaloon u baxshay qariska tuur. Muuse jacdhigaan u baxshay. Waxaan la arag oon la maqal u sameeyey. Mid waxada waa la arkay, mid siyaasa xun waa la arkay, laakiin dalkayga iyo baddayda hoo wax yidhaa hore taariikhda looma arag. 86 sanaan jiraa, weli kanoo kale lama arag. Waxaan u malaya inuu khamri u shubay, kadibna markuu wareeray oo warqad xun ka socda, warqaddaasuna shaqaymee. Waxaan ku leeyahay anugu hadda ma garanayo Soomaaliya maanta maalin ay ka xoog badan tahay. Yacni 4000 oo dagaalyahan oo 35-kii sano soo dagaalamay waa laga helaa Soomaaliya. Shaki igama jiro in laga helayo. Maanta maraan ka xoog badannaha maba jirtoba, maxaa yeele qof aan qori oqoonu ma jiro. Waxaan diyaar u ahay inaan dagaalkaa galo. 86 sanaan jiraa, 3 kiilo oo timira dhabarkaan ku xidhahaa, buraashad intaan gashahaa, qorigana shafkaan ku qaadaa, sida loo gurguurtana waan aqaanaa. Geedaan hoosgelaa, waar gurguuraha ma suuraabayso, haba ka yaabin.
Madaxweynaha iyo xukuumaddan waxa u baaqayaa inay dugsiga Xalana dib u furaan ee qof walibana tababar muddo bil ah ay siiyaan, kadibna dagaalka ay noo bilaabaan. Etoobiya dhulkeena inaan ka soo ceshano Harar ilaa iyo Jigjig ayaa rajaynaynaa. Intee lagu haye damci lahayd inaa iyagu dhulka naga haysataan soo ceshano Soomaali Galbeed ayaa rajaynaynaa. Lughaye iyo Saylac iyo Boorma dhulkaas Awdal waan garanayaa oo waxbarasha halkaas u joogay. Saylac ilaa Lughaye waan tegey. Baddeena quruxda badanna iyo magaaladii Saylac oo ah magaaladii ugu horreysay diinta Islaamka waddanka ay soo gaartay, oo ah meel aan fardaha, waxaan dhihi lahaa eeyaha iyo dameeraha ay ku noolaan karin, sida u barakeysanta darteed masaajidka Qiblatayn ku yaal iyo Lughaye inay soo damacdaan waddamada ama ciidamada Xabashida iyo Tigree iyo Oromada Etoobiya, waxaan u malaynayaa inay tahay anaga gef ay nagu tahay.
Dalkeenna annagoo intaan ka liidanno qabiil ah ayaan idinka difaacnay. Maanta oo aan dawlad nahay, tiknolojiyaddii iyo casri la gaarana ma soo hunguriyey kartaan. Kuwa role modelka ka dhiganaya Muuse Biixi dhuxdhux baa socota. Kuwa hadda waxay leeyihiin Etoobiya ayaa maaragtay aan xoogaa garabsanaynaa. Kuwa maamul goboleedyada ah ee seeg oo aan dareensannahay inay hadda sii kala dhuumanayaan, waxaan idin leeyahay waxaad tihiin guddoomiyaal degmooyin iyo guddoomiyaal gobollaad tihiin, inaad dawlad tihiin ha isu malaynina. Waxaan idin leeyahay ha ku daysanina Muuse Suudi, ninka la yidhaha Muuse Biixi, sorry, Muuse Biixi ha ku daysanina. Yaan beenla idiin sheegin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Dalkiinna waa inaad ka difaacataan Oromada iyo Amxaarada.
Waxaan leeyahay Abiy Axmed, waad qaldantay, tallaabada qaldan oo aad qaatayna waxay horseeday in Soomaalida ay midayso. Soomaali midoowidayna waxaa weeye iskama dhicin kartaan. Waxaan ku leeyahay 5 malyan oo Eritriyaan ah quusiyey dhulkooda, kaa quusiyey. Annagoo 20 milyan ahna waan kaa quusin karnaa sidaasi la mid ah. Marka Soomaali dhammaan meelay joogtaba waxaan leeyahay arrintaas ayada ha loo midoobo.
Maanta waxaa u soo banaanbaxnay in baddeena bec ma ahan, baddeena la iibsanin oo cadow xunna baddeena iibsanin. Itoobiyana ma ka yeelayna inay baddeena naga iibsadaan. Wax Soomaalina Soomaali baa leh.
Waqtiyada socdaalka ayaamaha silsiladda xilliyada balsuureed soo jira haddaad tahay sadare dib u noqo. Soomaali waa kuma sinaanta la macay sakuneefale ma ogoli inuu iga sarey karo ana garo soordan sooriyo ruux uguma dhigo. Soomaali baan ahay nin madax salaaxiyo kama yeela seetada sadarada ma qaayibo sirta waxaan yidhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay inkastoo saboolahay haddana waa sariigtaa sacbada ma horsado saaxiib nimaan ahayn cadowga lama simo. Soomaali baan ahay. Xilliyada barsuure soo jira haddaad tahay sadarada dib u noqo. Soomaali waanahay sinaantaa la magacay sakuneefle ma ogoli inuu iga sarey karo ana garo soordan sooriyo ruux uguma dhigo. Soomaali baan ahay nin madax salaaxiyo kama yeela seetada sadarada ma qaayibo sirta waxaan yidhahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali waanahay socdahay salfuleedna ma kaco waabay sunaanahay mana samooyaanahay. Soomaali waanahay, Soomaali baan ahay.
Waxaa la yidhi Axmed Macalin Cabdulle, aad iyo aadaan u xanaaqay oon u qalbi kacay. Anigu waxaan ka mid ahay nin ciidamada badda ah aan ka mid ahay horay 13 sana ciidamada badda ka shaqayhayay, kadibna siimanaa noqda caalamka. Marka wax la qaada kara maaha. Ninka Muuse la yidhaah isagu hadda waa iska riyooday. Waxaa la yidhi waa ku ictiraafaynaa, waa ku waxayna in hadda qamri cabaa dhici karto odagaas. Marka waxaan leeyahay ma suuraabayso waxaasa ku waxayne. Itoobiyana waaba isnaqaan, labadii dagaalba waa galnay, kii 64-tii iyo kii 10-ka labadaba waa galnay. Marka waxaan leeyahay war nin yahow Muusow, saasna ku heli maysid ictiraaf. Dadkana waaba ka yaabi. Muuse jacdhigaan u baxshay, Muuse jacdhige. Waxaan kaloon u baxshay qariska tuur. Muuse jacdhigaan u baxshay. Waxaan la arag oon la maqal u sameeyey. Mid waxada waa la arkay, mid siyaasa xun waa la arkay, laakiin dalkayga iyo baddayda hoo wax yidhaa hore taariikhda looma arag. 86 sanaan jiraa, weli kanoo kale lama arag. Waxaan u malayaa inuu khamri u shubay, kadibna markuu wareeray oo warqad xun ka socda, warqaddaasuna shaqaymee. Waxaan ku leeyahay anugu hadda ma garanayo Soomaaliya maanta maalin ay ka xoog badan tahay. Yacni 4000 oo dagaalyahan oo 35-kii sano soo dagaalamay waa laga helaa Soomaaliya. Shaki igama jiro in laga helayo. Maanta maraan ka xoog badannaha maba jirtoba, maxaa yeele qof aan qori oqoonu ma jiro. Waxaan diyaar u ahay inaan dagaalkaa galo. 86 sanaan jiraa, 3 kiilo oo timira dhabarkaan ku xidhahaa, buraashad intaan gashahaa, qorigana shafkaan ku qaadaa, sida loo gurguurtana waan aqaanaa. Geedaan hoosgelaa, waar gurguuraha ma suuraabayso, haba ka yaabi.